Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray Australian Islamic School oo ah dugsi cusub oo ka kooban fasalada barbaarinta iyo dugsiga hoose. Munaasabadaasi daafurka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, wasiirro ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf kale. Mas'uuliyiintaasi oo hadallo ka soo jeediyey madashaasi waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Marka hore waynu ku faraxsannahay mu'asasadan iyo goobta waxbarasho ay noo soo kordhay. Insha Allahu tacaala iyagana waxaynu ugu ducayneynaa inuu Ilaahay u fududeeyo oo wax la qabto. Inaguna ubadkeena aynu keenno, oo qofka caruurtaada xil qaada ee wax kuu baraya waxa aada hayso wax ka muhiimsan buu hayaa. Oo runtii qofka caqligiisa iyo caatifadiisa la ilaaliyo ayaa ka muhiimsan cunnada. Cunnada waa calooshii baa loo ilaalinaya, tanna shaksiyaddii qofka la ilaalinaya.
Iskuulkani waa iskuulladeennii aynu markii waddanka lagu soo noqday, dib u dhiskii waddanka laga qayb qaadanayay, iskuulladii bilaabmay ayaa wuxuu u yahay imtidaad. Imtidaad buu yahay. Wixii horena waa halkoodii iyo sharaftoodii iyo maqaamkoodii iyo waxtarkoodii bay leeyihiin, laakiin halkii noloshu ma taagmayse ee maalinba inbaa lagu daraya. Marka waa tallaabo cusub oo lagu daray dib u dhiskii waddanka iyo horumarkii. Hortaas waa qodob, waana soo dhaweynanaa.
Annagana runtii farxad bay noo tahay kuwii annaga ardaydayada ahaa haddii visionka iyo ru'yada iyo aragtida aan dhegaysanay ay maanta leeyihiin, annaguna taa Ilaah baan subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa. Iskuulka iyo ahdaafta iyo ujeedooyinka loo dhisay aada iyo aad baan runtii ayaanu u qaadanay. Ru'yo aada iyo aada u qurux badan iyo barnaamij aada iyo aada u xiisala bay soo dhigeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in camaliyan ay u fuliyaan.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta Cabdiweli Suufi iyo sidoo kale xildhibaan Axmed Maxamuud Kaare oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland, waxayna yidhaahdeen.
Walaalayaal, dee waxbarashadu waa asaaska nolosha. Inaynu dhammaan ka qayb qaadano horumarka waxbarasho ee dalkeenna waa waajibna waa saaran marka horeba. De sida cilmigu yahay waajib saaran dadka inay wax bartaan.
Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay saaxiibka Sheekh Jimcaalena waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr. Innaguna kolley inaynu garab istaagno iskuulladani qaar la mid a. Waxaa iminka lagu tartamayaa waa hantida ugu weyn ee uu bani aadam ku tartamaya, waa sidii looga faa'iidaysan lahaa maskaxa bani aadamka. Waxa ugu horeeyaana waa aqoon weeye, waxa la gelinayaa weeye. Haddaynu sidii maanta wasaaradda maali arrimaha dibaddu sheegtay aynu 5 milyan nahay, waxaan u baahannahay shantaa milyan dadkiinu yar yihiin inaynu aqoontooda aynu dhisno. Markaa tan oo kale ku dhacaysaa, inaguna waynu garab istaagaynaa Sheekh Jimcaale. Waxaad u baahato dhan waan ku garab joognaa. Weliba qeybta waxa weeye technology-ga waxa badan iminka waalidiintu inta badan, sidaa sheekhu inoo sheegay, waxaa lagu daayaa macallimiinta iyo waxa laisu daaya ardayda, laakiin waxaa jira intaasoo website iyo intaasoo application oo waalidku uu ilmaha wax ku bari karayo, uu ku daba socon karayo, uu ku control.
Waalidiintiina ay dhib weyni ka haysato. Runtii inaynu fursad caynkan oo kale ah helno qaranka oo dhan baa u baahan. Waataynu u baahannahay inaynu syllabuskeenna ku salayno inaynu soo saarno arday maadiya oo diiniya oo diintiina wax ka garanaya. Waxaynu u baahannahay injineerkii diiniga inaynu soo saarno, waxaynu u baahannahay doctoorkii diiniga ah inaynu soo saarno si ay uu u garto xuquuqda bini-aadanka iyo dadkiisu ay ku leeyihiin. Waxaad moodaa syllabuskii dalkeenna u yaalay inuu arday amba maadiya uun soo saarayo amba xaggii diiniga uun, labadiina waa loo baahan yahay. Marka horta Jimcaale inuu fursadda ayna siiyey waa uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo afmeeray mulkiilaha dugsigani Australian Islamic School Jimcaale Xuseen Nuur, waxaana martidii ka soo qayb gashay furitaanka dugsigani ay kormeereen qaybaha kala duwan ee dugsigu ka kooban yahay.
Waxaan marka hore Ilahay u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala rabbi alciza inoo suurtageliyey maanta inaynu iskugu nimaadno madal aynu ku aas-aasayno, inaynu ku tarbiyeyno, aynu wax ku barno ubadkeenna, hadday noqoto diinta Qur'aanka iyo hadday noqoto maadiga iyo cilmiga diiniga aba, in ubad aanu soo saarno ku dhaqma diinta Islaamka.
Dhaqankooga ogol, qiyamka wanaagsan ee Islaamka fahansan. Intaa marka laga yimaado, le academic excellence, waxbarasho fiican leh, tu adduun iyo tu aakhiraba. Maxaa labadaa loo sameynayaa? Lilnajaaxi fi dunya waalaakhira, ubadkan inay noqdaan kuwo ku najaxa adduun iyo aakhiraba. Ubad ayna noqon dhinac ka raran oo intuu qofku Qur-aanka xafiday macnihiisa noo garanayn, maalintuu Qur-aanka dhameeyey markaad aragto aanaad ku farxayn, ama qof maadigii bartay, ku hadlaya Ingiriishtii, mathskii bartay, wixii kala bartay, laakiin aan tukanayn. Labadaa midna ma doonayno. Waxaynu doonaynaa wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaada oo Qur-aankeedii midigta ku haystay, diinteedii, adduunkeediina bidixda ku haysata.
Nagiibkayse, MMTV, Hargeysa.